Waxay ahayd banaanbax ballaadhan oo lagu taageerayo maamulka SSC Khaatumo oo maanta dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsatay inuu ka mid noqdo maamul goboleedada Soomaaliya. Degmada Widhwidh ee gobolka Cayn ayaa bulshadeedu si weyn maanta ugu soo baxeen taageerada iyo hambalyada ay u dirayaan dowladda federaalka Soomaaliya oo u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guud ahaan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Odayaasha waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo guud ahaan bulshada reer Widhwidh ayaan u kala hadhin dabaaldegga iyo muujinta shucuurtooda.
Waxaanu u soo baxnay, waxaanu u taagannahay taageerada madaxweynaha dalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii hambalyo bogaadin mudan maamulka Khaatumo ee la aqoonsaday ayaanu halkan u taagannahay. Da'yarta waxaa weeye bulshada qaybaheeda kala duwan reer Khaatumo meel kastoo ay joogaan waxay hambalyo bogaadin hal mar la sara kaceen markay maqleen aqoonsiga maamulka Khaatumo ee ku dhawaaqay maamulka dowladda Soomaaliyeed ay ku dhawaaqday, gaar ahaan Wasiir Fiqi oo runtii taariikhdu xusi doonto, ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha dalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo.
Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Soomaaliya uu kow ka yahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda oo dhan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa dalka iyo dadka gashataanna waad ka heli doontaan insha Allah. Waxaan kaloo mar labaad u hambalyeynayaa dhammaan ummadda reer SSC iyo ummadda Hartiba meel kastay joogto iyo maamulka SSC. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, meel kasta aad joogtaan aad iyo aad.
Ilaahaygii maanta hawshaynu sugaynay inoo hirgeliyey baa mahad leh. Intaa ka bacdi waxaan halkan mahadnaq uga jeedinayaa kooban dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee u horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Dhammaan waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo baanu ugu mahad celinaynaa maanta nala hirgeliyey mugdii aanu lahayn. Iyo waxaan u mahad celinayaa xukuumadda SSC Khaatumo ee u horeeya madaxweynuhu iyo labadiisa gole, shacabka maanta u taagnaa ilaa inta ay maqleen xukuumadda aqoonsiga SSC Khaatumo ayaan u mahad celinaa.
Khaatimo guul, Khaatimo guul, Khaatimo guul. Waxaa maanta aynu halkan isugu nimi oo u dabaaldegaynaa midnimada maanta aynoo dhalatay dadka reer SSC ama reer Khaatumo. Muddo dheer baa la sugayay, laakiin guushu Ilaahay baa keena, mar bayna timaadaa. Maanta waxaad u malaynaysaan dee guusha waad aragtaanoo dee wax badan oo guulaha oo isdaba socda ayuu madaxweyneheenu Ilaahay maxay ahayd cimrigiisa ha raajiyey uu sabab u ahaa ama uu Ilaahay baa sala siiyey. Madaxweynayaal badan bay Khaatumo soo martay, halkan dheer bay soo martay, laakiin waxaa la odhan karaa guushu waxay la socotay Firdhiye. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waa guulside, waa guulside, waa guulside. Firdhiye waa guulside. SSC iyo Khaatumo waxay leedahay waa guulside. Guusha Ilaahay baa bixiya, qofkana Ilaahay baa sala siiya. Ilaahay baa guushii sala siiya. Muddo dheer ay SSC iyo Khaatumo aqoon-yahan cid walba isugu tagtay, wax kasta in yar kadib ayuu guul kasta ku gaadhay. Maantana waa la arkaa ta maanta la gaadhay waa mid guula oo aan maxay ahayd dadka SSC in badan sugayeen. Waxaan leenahay hambalyo, wax inaga maqani ma jirto. Waa maalin weyn, waa maalin muddo dheer la sugayey.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dhiiran ee geesiga ee ku dhaca leh iyo ra'iisul wasaarihiisa la midkaa ee garownsaday wixii ay garowsan waayeen madaxweynayaashii ka horreeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waan u mahad celinaynaa. Waxay ku dhiiradeen arrin aad iyo aad u adag, halgandhii ku daatay, 1000 wiil ay u naf waayeen iyo in ka badan boqolaal kun oo qof ay u barakaceen bay ku dhiiradeen inay xaqa arkaan. Madaxweynayaashii ka horreeyeyna intaa waa arki waayeen, laakiin sharaftaa iyo milgaha iyo sharaftaa maanta Ilaahay baa ku simay. Iyaga laftooda waxaan leenahay Allihii idinku sugay ugu mahadnaqa inaad aqoonsataan dadkaas oo aad garataan masiirkooda inay xaq u leeyihiin. Muddadaa dheer ku jiray walaahowga siyaasadeed ee labada dhan dhinacay raacsan yahay aan la garanayn, inta badan joodiga gelinaya, 15-ka sano u soo dagaalamayey, maanta inaad garato madaxweyne aad baad ugu mahadsan tahay. Birmada Xasan Sheekh waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Madaxweyne Firdhiye oo Ilaahay ku simay wakhtigii guusha, waxyaalo badan oo kalena ay u harsan yihiin, oo maanta curdin maamul curdina gacanta ku haya, aqoonsigiisiina gacanta ka soo qabtay iyo waxyaalo kaleoo fara badan. Soo dhoweyntiisa Soo dhoweyntiisana looga diyaarsan yahay meesha la yidhaahdo SSC Khaatumo oo dhan looga diyaarsan yahay. Waxaan la hilmaami karin oo aynu u ducaynaynaa shuhadadii ku shahiiday ee suurto gelisay maanta inaynu isu nimaadno. Ilaahay ha u naxariisto dadkaa ku shahiiday ee wejiga xabadda u dhigtay. Dadkaasaa xaqula in loo mahadceliyo. Haddii warku gaadhayana, warku hadduu gaadhaya qabrigaanu ugu sheegi lahayn. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto intii ku shiidda, Ilaahay ha u naxariisto intii ku naafowday, Ilaahay ha u boogadhay oo caafimaadkoodii iyo qaar baa ku indhabeelay, qaar baa ku lugabeelay. Ilaahay kuwii midhahooda gurtaha ka dhigo.
Waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Xamse. Aad baan ugu bogaadinayaa garab istaagga ay u huliyeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo calanka buluugga ah. Waxaan markay xigta hambalyada u dirayaa dhammaan shacab weynaha SSC Khaatumo meel kasta ay joogaan, oo u horeeyo hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, oo ah madaxweyne duco qaba, barakaysan, runtii dadaalkii iyo juhdigii uu geliyena ka midho keenay. Isaga iyo dhammaan shacab weynaha SSC Khaatumo waan ugu mahad celinayaa. Waxaan inaba la hilmaami karayn cid kasta oo halganka SSC Khaatumo ilaa meeshii hooseed uu duruufihii xaaladihii kala duwanaa uu soo maray ilaa maanta dhalkeeda daba taagnaana waan uga mahad celinayaa.
Mahad Ilaahay baa iskale, mahad Ilaahay baa iskale. Waxaanu u mahad celinaynaa dowladda federaalka, madaxweynaha iyaga Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay ha gargaaro, cadowgana Allaha ka qabto. Mahadda labaad waxaanu u celinaynaa ra'iisul wasaaraha Fiqi, isaguna wasiirka. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa dowladda, aad iyo aad. Guushaanu sugaynay baa noo timi, guushaanu sugaynay. SSC ha guulaysato. Guushii baa u timi SSC, nimcadii baa u timi, maasha Allah. Waxaanu sugaynay baanu helnay. Ilaahay baa wax nala qabtay, Ilaahay baa mahadda leh, Ilaahay baa guusha leh, Ilaahay baanu mahad celinaynaa. Dowladdeeda Soomaaliyeedna garabkeeda Allaha galo, garabkeedaanu nahay. Calankaasaanu sidanaa, calankaa kaasaanu sidanaa, kaasaanu u dhimanay, kaasaanu u noolaanay, kaasaa ummadayadii lagu dilay, taasaa carruurayagu lagu laayay, taasaa Ilaah nagu ogyahay.
Maamulka Khaatumo State of Soomaaliya guusha dhalatay maanta ayaan u mahad celinayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa u mahad celinaynaa. Maxaan sheegayo, waxaan maba hadli karo farxad awgeed, wax hadaloo iga soo bixi karaa ma jiro. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha ogaadaan markay calankaa inaan u dhimanay, inaan kaa ku dhimanay oo aan u dhimanay oo u dhaawacanay oo u dhimanay, inaan maanta guushiisii iyo midho dhalkiisii aanu hayno. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waxaan leenahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud waan u mahad celinaynaa iyo ra'iisul wasaare. Waxaan leenahay hambaliyo, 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 hambaliyo.